Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka iyaga caawana waxaa kamid ah: dowladda Soomaaliya oo ka jawaab celisay hadalada madaxweyne Donald Trump oo si ba'an weeraray Soomaalida Mareykanka. Soomaaliya iyo Yemen oo iska kaashanaya ka hortaga qulqulka hubka sharci darrada ah ee kooxaha argagixisada ah ay ka helaan marinbiyoodka. Madaxweynaha Soomaaliya oo qaabilay ku dhawaad 10 safiir oo cusub oo ay ku jiraan dalal ay ku jirto Kuuba. Baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey heshiiska ciidanka heeganka ee Bariga Africa. Iyo Somaliland oo war ka soo saartay safarka safiirka Qatar uu ku tegay magaalada Hargeysa. Dhammaan wararkaasi oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan wararkayaga caawa.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaari carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadno wararka Soomaalida ee caawa. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaab celisay hadaladii kasoo yaray madaxweyne Donald Trump, kaasi oo si ba'an u weeraray Soomaalida wadanka Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa si quursi leh uga jawaabtay hadaladii dhaliisha lahaa ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u jeediyey Soomaalida dalkiisa ku nool, kuwaasi uu si gaar ah uga beegsaday muhaajiriinta ku nool dalkaasi. Intii lagu guda jiray munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la weydiiyey sababta uusan uga falcelin hadaladii Trump ayuu sheegay in aysan u gaar ahayn Soomaaliya oo keliya, balse sidoo kale waa aflagaadeeyey dalal kale sida Nigeria iyo South Africa. Waxaana intaasi uu sii raaciyey: "Mararka qaarkood waxyaabo baa la yiraahdaa salaaman ku dhaafa. Hadalka Trump ma aha wax la weyneeyo, meesheedana ha lagu daayo." Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkaystay inaan hadalada Trump laga dhigin arrin weyn oo macno loo sameeyo, isagoo kusoo gabagabeeyey hadalkiisa: "Waxaa ka dhib yar in aan iska dhaafno." Donald Trump ayaa sheegay inuusan dooneynin muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Mareykanka, isagoo u sheegay wariyaasha inay dib ugu noqdaan halka ay ka yimaadeen, islamarkaana dalka ay ka yimaadeen aan wanaagsanayn sabab jirta darteeda. "Runtan kuu sheegayaa, ma rabo gudaha dalkayaga inay sii joogaan," ayuu yiri intii lagu guda jiray kulan golihiisa wasiirada ay yeesheen Talaadadii. Trump waxa uu sidoo kale yiri: "Maraykanku waxa uu ku dhici doonaa jid qaldan haddii aan sii wadno inaan qashin usoo qaadano dalkayaga." Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku yiri: "Dadka qaarkood waxaan aada ugu fududaaday inay Soomaaliya u adeegsadaan marmarsiyo ama inay ku qariyaan guuldaradooda. Sheekadan ma aha oo keliya been abuur, balse waa aflagaado loo geystay adkeysigayaga iyo nafhurnimadeena. Waa inaan midnimo muujinaa, ilaalinaa karaamadeena, una muujinaa caalamka inaanan ahayn wax uu qof doonayo sida uu rabana ugu adeegsado." Hay-adda socdaalka iyo kastamyada ee Mareykanka ee ICE ayuu amray maamulka Trump inay bartilmaameysato muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan sharciyada haysan ee ku nool magaalooyinka mataanaha ah, sida uu sheegay qof arrimaha qorsheynta ku dhow oo u waramay warbaahinta CBS. Boqolaal qof ayaa la filayaa in la beegsado marka howlgalka uu bilowdo toddobaadkan, sida uu sheegay mas-uulkaasi. Wargeyska The New York Times ayaa markii ugu horeysayna soo tabiyey howlgalka. Shir jaraa-id oo uu qabtay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa sheegay in howlgalka ay ICE fuliso uu ka dhigan yahay in habraaca sharciyadu aanu la meel marin doonin, sida ay sheegeen hogaamiyaasha maxalliga ah. Waxaa halkaasi ku nool ku dhawaad 80,000 oo qof oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan ah muwaadiniin Maraykan ah. Waa tahay, markana Soomaaliya iyo Yemen ayaa iska kaashanaya ka hortaga qulqulka hubka sharci darrada ah ee kooxaha argagixisada ah ay ka helaan marinbiyoodka. Kulan gaar ah oo ay maanta yeesheen mas-uuliyiin sare oo ka kala socday dalalka Soomaaliya iyo Yemen Ayaa si qoto dheer diiradda loogu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhanka difaaca, gaar ahaana sidii loo adkeyn lahaa amniga marinbadeedka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya labada dal, kaasi oo marar badan ay kooxaha loogu yeero argagixisada u adeegsadaan inay ku gudbiyaan hub sharci darro ah. Wadahadalladan oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa Yemen Jenaraal Muxsin Maxamed Axmed Al Dacaari. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay taliyaha ciidanka xooga dalka, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil sare oo kale oo ka kala socday labada dal. Intii uu socday kulanka, labada dhinac, gaar ahaana wasaaradaha difaaca ee Soomaaliya iyo Yemen, ayaa isku raacay muhiimada weyn ee ay leedahay in si wadajir ah loo xakameeyo qulqulka hubka sharci darrada ah ee ka dhaca marinbiyoodyada. Hubkan oo marar badan gaaray gacmaha kooxaha loogu yeero xagjirka ah ayaa lagu sheegay kulanka in uu khatar ku yahay amniga gobolka iyo kan caalamkaba, iyagoo uu isku raacay in looga baahan yahay in laga hortago, si wadajir ahna looga hortago hubkan sharci darrada ah ee ku qulqulaya marinbiyoodyada u dhexeeya labada dal. Ugu dambeyn, kulanka ayaa lagu adkeeyey in la xoojiyo wada shaqeynta dhinacyada amniga, wadaagista xogaha sirdoonka iyo in si nidaamsan looga hortago dhammaan noocyada hubka sharci darrada ah iyo dhaqdhaqaaqyada khatarta leh ee ka imaanaya marinbiyoodka u dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Yemen, si loo sugo amniga gobolka guud ahaan. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay ku dhawaad 10 safiir oo cusub oo ay ku jiraan dalal ay Kuuba ka mid tahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waraaqahooda aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay ilaa sideed safiir oo ka kala socday dalalka Masar, Indonesia, Sweden, Cuba, Finland, Norway, Canada iyo Spain. Madaxweynaha oo ugu hambaliyey danjirayaasha xilka loo soo igmaday ayaa la wadaagay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay soo dhaweynayaan kuna garab siinayaan gudashada waajibaadkooda diblomaasiyadeed, kaasi oo ugu horeysa xoojinta iskaashiga iyo xiriirka laba geesoodka ah. Dhankooda, danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariimo ay ka sideen hogaanka dalalkooda, waxayna muujiyeen in ay mudnaan siinayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyagoo uu ka mahad celiyey qaabilaada iyo soo dhaweynta loogu sameeyey Villa Soomaaliya. Munaasabadan ayaa si maamuus sare leh loogu qabsoontay madaxtooyada dalka, iyadoo ay ka qayb qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo salaan sharaf ku maamuusay danjirayaasha waraaqahooda u gudbinayay madaxweynaha Soomaaliya. Waa tahay, markana baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey heshiiska ciidanka heeganka ee Bariga Africa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiiska asaasida ciidanka heeganka ee Bariga Africa kadib kulankoodii ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, kaasi oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Intii kulanka lagu guda jiray, guddiga arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ayaa golaha ugu faahfaahiyey aqrinta saddexaad ee heshiiskan, taasi oo markii dambe cod loo qaaday. Natiijada ayaa ahayd 144 xildhibaan oo ogolaatay, hal xildhibaan oo diiday, halka laba kalena ay isaga aamuseen, taasi oo macnaheedu yahay in si rasmi ah loo meelmariyey heshiiska oo lagu sheegay mid amniga gobolka wax ka qabanaya islamarkaana xoojinaya. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka daawada, waxayna sheegeen in hindisahan looga tashaday dhammaan bahda caafimaadka, ganacsatada dawooyinka iyo hay'adaha ay qusayso. Xildhibaanadu waxay ku doodeen qodobo ay ka mid yihiin ka hortaga dawooyinka dhacay iyo sidoo kale sida sharciyada muhiimka ay u tahay tayeynta ee adeega caafimaadka. Ugu dambeyntiina, gudoomiye Aadan Madoobe ah ayaa faray guddiga inay soo diyaariyaan akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka daawada si loogu soo celiyo ee golaha dib u codeyntiisa. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa war ka soo saartay safarka safiirka Qatar uu ku tegay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Cabdulaahi bin Saliim Al Nueymi, waxaana kulankoodii diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dhinac, gaar ahaana iskaashiga maalgashiga iyo gargaarka bini'aadantinimada. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in madaxweyne Ciro uga mahadnaqay Qatar deeqaha iyo gurmadka ay siiso bulshadooda, gaar ahaana xiliyada adag iyo abaaraha, islamarkaana uu ka codsaday in la kordhiyo mashaariicda horumarineed ee socda.
Dhankiisa, safiirka Qatar Cabdulaahi bin Salim ayaa carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan mashaariicda ay ka fulinayaan gudaha Somaliland, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo adeegyada bini'aadantinimada iyo horumarinta adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday, sida la sheegay, isfaham iyo ballanqaada ay labada dhinacba ku xaqiijinayaan sii wadista wada shaqayntooda, iyadoo la adkeynayo iskaashiga ku dhisan dana wadaaga iyo ixtiraamka. Tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV, islamarkaana idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusinaya inaad barnaamijyada, wararka iyo macluumaadka aynu soo gudbina aad ka heli kartaan baraha kala duwan ee internetka sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalo ah, wararka degdega ah iyo faallooyina aad ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan mid lacayna, waxaan idin leenahay sidaas habeen wanaagsan.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.